Waxaa toddobaadyadii ugu dambeeyey xeryaha qaxootiga Dhadhaab ka dhacayay caleemasaaryo kala duwan oo ay sameynayso beesha Jareerweyne ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaana caleemasaarkan haatan qabsatay beelaha Karaamilima iyo Mayaawe, kuwaasoo ka kala dhacay blooga J10 iyo blooga N5, ayagoo ay kusoo qayb galeen guud ahaan odayaasha iyo cilmualdiinka beesha Jareerweyne, iyadoo halkaasi laga soo jeediyey khudbado kala duwan oo ku turjumayay caleemasaarkan loo qabtay beesha Milima. Dhinaca kale, waxaa iyadana maalintii ku xigtay waxaa caleemasaar noocan oo kale ay samaystay beesha Manyaawe oo iyadana ku samaystay blooga J10 oo ka mid ah xerada qaxootiga ee Xagardheera, iyadoo maalimaha soo socdana la rajaynayo in caleemasaaryo kala duwan lagu qabto xerada qaxootiga ee Xagardheera iyo xerooyinka kaleba. Waa kuwan qaar ka mid ah khudbadihii xeelkaasi lagu jeediyey ayagoo ka hadlaya muhiimadda ay leedahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. May salaame odayaasha beesha, culamaa udiinka, gabdhaha ayaan salaamayaa. Salaan kadib, waxa waaye shirka horaan basan gebgaboobay mayna laku wadaaya beesha Milima yanin bilaawti. Maanta farxad weynga taagangna oo hadda jareer inta isku kooyo tan amal hor madhiinaba fasal hadda nin bilaabada wey. Haddana hadalka maka dheerada, qabiil walba maylanka baahanya si tan hadda beesha tan oo Milima sameyti, qabiil walba may ka rajayna inay iyo sameeyaan.
Ati iyo abba abo naga bulta idaase nageedi badhaadha ee salaamena. Haddii waagaas ilma inka dhimudooyo oo oyo fadooyo inka shalaayo maalintaas haddii sabuura dhe inka dhegnan afka kan sifaylen gulguli fadi aanu ahan. Haddana sidii isin dhateena walaalayaalow, unu dhugni ilmoogano ina han dhugne oo saacadan wali ku bilaabato qabiilna ma jiro. Haddii jirana unu afaara maska jirno, qabiilka walaalishe la tuse. Ilaan ma jirto ina las duqeeyo, qabiilba qabiil duqeeyo mal dhisne, qabiilkan qabiilba qabiilsha kiirimo sidii hor lankoodii way.
Kolley dedan googe salaamintan horta kowde arrimahan hadda ordhiyoyan hadda dhow mal bilaawni hoolan isin hadda le aragoytan ila hadda maywa banaanka sobati sheekadan an inta kahor loo daawey meelahay jareer shalbiyoe laydhahay war kala bihis ma aha. Nin walba qabiila ka dhaladi, nin walba qabiilje ha qorido, ugaas ha qorido. Meelahay maya shalbiyoyti da'wo mee garteb lugunta la ingeliye. Ilaahay caalamu siri way tii lanso nagadi haddi ti ani loo da'awey iyo haddi lanso nagadi haddi may la suubiyo haddi inan qabiil nin walba qabiilje hoojisido dhisido. Alaa kulli xaal ilaahayna nin aqbali. Maanta maya oo taagagna Milima. Milima horta isin qabiil maya buur waya, saasun ogaada. Haddaba Milima buur way dadki degaayan manyee mala dheeya duway. Haddaba saasun ogaada, murun makjiro. Ilaahay ha ninka dhigo ninki unu maanta awaamirtis ku guurno wal nin tarto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii inta koyti sharaf iyo mahadan ninkleen unu Milima e wali unu nis aruurini ini nanki wehelkaana ficil galo man humaan manis aruurine inti dadku duulno manis aruurini may nas aruurine meelo haddii oo dad lankuweero qofkole kaseede dadki kale heermayaawa may kaseedeena dadka kaje heermayaawa may kaseedeen 50 qofood 60 qofood. Markaas may ka galnay ini una oo maalinta ismuujino nankii Manyaasa Majiinta Mayaabo ini ficil galo humaan man suubina faanfaan man suubina.
Anigoo magaagay Maryan Abdi Kuus liida Soomaali Bantu kaam Hagardheera. Salaan kadib maysiin ku codsadee qabiila la sheegay kantaruusow la sheegay ka baxa.
Dad jareere aragnay habtasada una qohoorana la dilaw la dhaabacaw dhiigshow agaarishow qaadadaw ununa noolno umudeen inti ooji shalbay lamba qabiilsha inti lasiin dhaha ol ankiiren madagin meelo iniskasheeranta ulin halaway.
Midnimo kii lakidimida isaragno gabiikana dhisina hortuna tawakumi ani hadimay gaso hagadelengi tawkumi intaas jiifa nankay kasay nankay kasay jiifsahay may dere xafiiska waa koriskan madiyaro waake madiyaro soo jiifahay kii amar ilaahin kidii jiridi jiif oke mesinde yani milima milima.
Minta golaha hogaaminta beelaha Shambara ee Jareer Weyne. Markaan goshi aan nimid, marka goshi aan nimid, waxaa la yidhi annaga jareera ena kulli dhammaantayna jareernima kuwa qaalowni Shambara Shambarada ninshaantana ila nagada unama rabno. Waxaan umalaynaa Manaane ilaa Mufudhe dhulkaasaan marnay. Waxaa la
Oo aana ku shubay ugaaska Mulima si Ugaas Yuusuf, Ugaas Sidi Aways Yuusuf, ugaaska sacabka sacabka Sidi Aways Yuusuf Iimaan.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa maalmihii ugu dambeeyey soo badanaya beesha Jareerweyne ee ku nool gobolada Jubbooyinka ay caleemasaarayaan suldaano iyo ogaasyo, iyadoo caleemasaarkan ka kala dhacay xeryaha qaxootiga Dhaab iyo Kakuma iyo wadamada Maraykanka iyo Soomaaliya. Cabdirasaaq Kaahiya, Miftaaxa telefishinka caalamiga SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, wadanka Kenya.